Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabistiisa maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaase ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in markan uu tijaabiyo waddo hore uu isugu soo dayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay tahay kulamada gaarka ah oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan iyo xubnaha kasoo jeeda gobolka Gedo ee uu hogaamiyey wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ee Fartaag? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo qorshayaashii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka dhex socday ee la xiriiray dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Sidaad wada ogtihiin, mar kale waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo horey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usoo hogaamiyey muddadii uu dalka ka arriminayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, magacaabistiisan waxa ay ku soo aadeysaa xilli dalku uu ku jiro xaalad xasaasi ah, gaar ahaana marka loo fiiriyo khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Saacadihii ugu dambeeyey, sida macluumaadka aan ka helayna Villa Soomaaliya ay sheegayaan, waxaa socday shirar gaar ah oo ay lahaayeen madaxda sare ee dalka. Si gaarana shirarkan toddobaadyadii lasoo dhaafa ayay soo bilowdeen, laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaa bannaanka yimid qorshayaal Villa Soomaaliya ee damacsan tahay oo la xiriiray ama la xiriira hanaankii ay si toosa ula dagaali lahayd ama dagaal ka dhan ah ugu qaadi lahayd madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa ay noo sheegeen xubnaha aan la hadalnay in Villa Soomaaliya ay go'aansatay in ay marka hore isku daydo in markaasi saameyn lagu yeesho maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiye. Si gaarana waxaa qorshuhu yahay in la isku furo xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee Bu'aale iyo sidaas oo kale gobolka Gedo, oo dadka ka soo jeeda iyo sidaas oo kale siyaasiyiinta ku matala siyaasadda dowladda dhexe ee dalka ay si weyn u mucaaradsan yihiin hogaamiyaha Jubbaland. Waxaa la sheegay madaxweynaha isagoo adeegsanaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka amniga Fartaag iyo sidaas oo kale Cabdirashiid Janan oo ka mid ah xubnaha saameynta leh ee kasoo jeeda gobolka Gedo, in qorshahaasi ay ka wada shaqeynayaan. Intaa kadibna waxaa Villa Soomaaliya ay go'aamisay, sida la sheegay, in halkaasi ama Bu'aale laga hirgeliyo doorasho ee ka dhan ah madaxweyne Axmed Madoobe, sidaasina looga hortago qorshayaasha madaxweynaha Jubbaland uu markaasi saameynta ama caqabada ugu noqon karo qorshaha ay Villa Soomaaliya damacsan tahay ee ah in doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo. Inkastoo qorshahan la isku raacay, sidaas oo kalena maalmaha soo aadan si toosa loo dhaqangelinayo oo ciidamo ka socda dowladda dhexe ee la doonayo in halkaasi loo daadgureeyo, waxaa la sheegay in markaasi caqabado kala duwan arrintaasi lafteeda ay ku gudboon tahay, oo ay ugu horeyso in deegaanada hadda dowladda Soomaaliya in markaasi doorashooyinka ay ka qabato ay weli ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ah oo Al-Shabaab ay ugu horeeyaan. Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland uu isagu doorasho mar kale in Jubbaland uu hogaamiyo uu isagu iclaamiyey, taasina la filayo dhowaan in ay ka hirgasho magaalada Kismaayo. Xaaladahaas ayaa jira, waxaana arrintaasi barbar socda in qorshaha Villa Soomaaliya ay door weyn ka ciyaarayaan oo hirgelintiisa ay sidaas oo kale qayb ka yihiin ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ku sugan. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha qorshahan wararkeena ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.